Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waraysi Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Talaada ay sii baxaysa, Arbaca ayaa soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha 11aad sanada 2023-ka. Qodobada caawa barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka waxay howlgallo kula wareegeen deegaano dhowr ah oo dhaca gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud xadka ay wadaagaan. Haddaba waxaan eegi doonaa wixii ka dhacay deegaanadii ay gaareen ciidamadu. Dowladda Soomaaliya waxa ay gebi ahaanba dalka ka mamnuucday aaladda 1xBet-ka ee lacagaha la dhigto, kaas oo ay ku tilmaamtay inuu yahay qamaar ay dheelaan dhalinyarada. Sidoo kale waxaad caawa barnaamijka Xog Waraysi ku maqli doontaan dabley hubaysan ayaa laba qof oo shacaba ku dilay duleedka magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoo ka baxsaday goobta dilka kadib. Haddaba waxaan eegi doonaa dadka la dilay waxa ay ahaayeen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed uu kala hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan sidii looga qayb qaadan lahaa gurmadka dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobadii kale inugu soo korray intaa barnaamijkeena ku guda jirnay aad maqli doontaan saaxiibayaal. Xubintii kalamaan iyo sidoo kale qaybka ah barnaamijkeena oo mar kale Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Waa hagaag saaxiibayaal, mar kale kulanti haboon ayaa idin leenahay. Inuu ku bilownay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka sameeyeen deegaano dhaca xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, iyadoo ay deegaano dhowr ah ay la wareegeen ciidamadu. Ilaa iyo deegaanka Ceelbacad ayay gaareen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, iyagoo dadka shacabka ah ee deegaanadaas kula kulmay. Muuse Cabdulle Dalabey ayaa inooga warbixiyey oo ka mid ah hogaamiyaasha ciidamada deegaanka.
Howlgallo oo lagu guulaystay aa ka dhacay meesha oo ay kamid yihiin Ceelbacad iyo dhulkan u dhexeeya ilaa iyo Daarunicmo. Marka ciidanka dawladdaana gacanta ku haya.
Maxaad ugu tagteen marka deegaanada howlgalka aad ka samayseen?
Wax hadda dhibaataa kama dhicin. Ciidanka dawladda meesha tegey waa la wareegeen magaalada Ceelbacad iyo magaalada iitaagii Daarunicma intaba. Marka wax dhibaata oo hadda ka dhacna ma jiraan, ciidanka dawladda jooga.
Imise deegaan ayaad marka tagteen oo howlgalladan aad ka samayseen?
Waa badan yihiin, meelo badanaa jira oo fariisimo u ahaa jira ciidanka Al-Shabaab, fariisimo u ahaa jiraa oo la tegey oo maanta maaragta markii la ciidamo dawladda ruuqansadan ay mareenaa jira. Wax haddan dhibaato ay kala kulmeen nama jiraan oo nimankaas meesha looguma tegin, waa ka tagay.
Goobihii aad tagteen rag ka tirsan Al-Shabaab ma ku aragteen mise waa ay ka baxeen?
Waa ka baxen, waa ka baxen, laguma arag.
Inta aad howlgalka aan wadeen maxaa kaloo la kulanteen dadka deegaanka iyo haddii ay jiraan?
Wallaahi dadka deegaanka aada iyo aada moraalkooda u fiican yahay. Wax hadda dhibaata oo ay qabaanna ma jiraan. Meeshana ciidamada Al-Shabaab waa ay joogeen beryahan, laakiin hadda xoogaa coleys dhanka dhinacyadaas waqooyi laga saaray, gobolada waqooyi maaragta coleys ka darteed ma naqaan iyo si kale xeelado kale un ka baxay, meesha kuma jiraan, looguma tegin.
Howlgallada maalmihii lasoo dhaafay waad wadeen, waxaadna ku bartilmaameysanayseen maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab. Ma sii wadi doontaan howlgallada?
Walaa howlgallada waa isku xiran yihiin dhinacan ii sheeg ilaa Cadcadoy, Murgood, ilaa Daarunicmo, Ceelbacad, dhulkaasoo dhan waa isku xiran yihiin howlgalladu. Maanta waxa waaye si aada iyo aad dhinaca bari iyo dhinaca duga intaba isu soo maaragta toban baa laga sameeyey. Wax hadda la arkana ma jiraan.
Howlgallada goorma ayaa la filayaa inay bilowdaan?
Wallaahi lama sheego oo dawladdu ma sheegto mar hebelaan howlgallada bilaabeyna ma jiraaho, laakiin Diyaargarow aad u badanaa jira. Ciidamada kulli macawisleyda deegaanka iyo ciidamada dawladda kulli diyaargarow fiicana ka jira meesha gobolka Shabeellada Dhexe. Aad iyo aad waxaa ka jira diyaargarow fiicana oo meel kastaa ka jira.
Howlgallada maanta aad samayseen ayaa garabkiina ahaa oo ciidamada idinla howlgalay qeyb ka ahay?
Ciidamada nala howlgalay ciidamada ilaalo qaran, ma garanaysaa, iyo ciidamo oo maaragta ciidamadii oo madaxtooyada kugudiidahayd, ciidamadii maaragta deegaanka oo macawisleyda la dhihi jiray, intaas way ahaayeen. Marka wax hadda dhibaato ah oo maanta meesha ka dhacna ma jiraan.
Imise furmood ayaa gobolka Shabeellada Dhexe dhanka Al-Shabaab u furan hadda ood ku sugan tihiin?
Hadda walaxaan sheegi karnaa Shabeellada Dhexe wax aad iyo aad u yar u yar u yar u yaraa ka dhiman. Waaba waxaa dhihi karaa hadda waxaan maanta la tegin oon waxaaba ka jiraba laba tuulo masala, Dowlagaab iyo meesha la yihahyo iyo Alfuraad, labadaas magaalo maha, inta kale maanta waa la tegin.
Isku socodka ciidamada furmaha ay ku kala sugan yihiin waa sidee? Ma ciidamo kala go-an ayaa jira ama waa isku furan yihiin oo isku socodkooda waa caadi oo ciidamadu isku gurman karaan?
Waa isu gurman karaan. Ciidamada waxay degan yihiin dhinaca Cadcadoy iyo waxay degan yihiin wadadaas oo maaragta isku xirta iisheeg Cadcadoy iyo Ujeed isku xirta, ilaa midan isku xirta iisheeg Ruunirgood iyo isku xirta Daarunacma isku xirta. Kulli waxaasoo dhan waxay dawladda si toos ay maaragta isu socod leedahay. Marka meesha maaragta ciidamada sida runtaa marka kaga sheegan waa sidaas. Wax hadda dhibaataana ma jiraan, waa isku kalsoon yihiin ciidamada, howlgalkana waa weli doonaan insha Allah.
Kaasi wuxuu ahaa Muuse Cabdulla Dalabey oo ka mid ah ciidamada dadka deegaanka oo inooga warbixinayo howlgallo maanta ay ka sameeyeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xooga dalka oo isgarabsanaya deegaana dhaca xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud.
Ku kifaax maqalkiisa. Codka ka qaado afkiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa.
Dabley hubaysan ayaa laba qof oo shacaba ku dilay duleedka magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoo ka baxsaday goobta dilka kadib, waxaana la sheegay in aana qabiil laba ruux oo shacab ah ay halkaasi ugu geysteen dableydan. Sidoo kale aanada qabiil dadka loo dilay ayaa waxa ay kala ahaayeen Faysal Cumar Aadan iyo Aadan Xuseen Cabdi oo dadka deegaanka ka mid ah. Dad reer mii ah oo halkaasi xoolo iyo kulahaa ayay ahaayeen sida la sheegay dadka dilka loo geystay. Mid ka mid ah dadka goobtaas ku sugan oo ehel la ah dadka la dilay oo lagu magacaabo Cabdulaahi Axmed Maalin ayaa inooga warbixiyey.
Wallaahi sidii hadda waxu dhaceen, nimankaas niman oo iska xoolaa jira ahayn. Waxaa lagu imaaday gurigooda, lagu imaaday meelay degnaayeen lagu imaaday. Ragga dilka loo geystay waa niman xoolaale ah oo iska degan meeshaasay ahaayeen. Marka niman sanaayinka qabiilhaas naga dhexeeyey baa dilay nimankaas xalay sakdii dhexaa la dilay nimankaas.
Hore waxay u geysteen miyaa jira marka oo ay eersadeen ragga la dilay?
Nimankaas waxaa loo dilay sanaayinka qabiil ahaana loo dilay, qabiil ahaana loo dilay nimankaas.
Goorma ay ahayd marka dhacdadan markay dhacayso?
Wallah dhacdadan xalay ahayd, xalay dhacday, marka maanta la aasay marka.
Dhacdadan dilka ah ee loo geystay rag kamid a dadka deegaanka, maxay isku hayaan qabaa'ilaadka marka isku dilaya halkaas?
Waa qabiilaadka weli weersanayaan, waa qabiil baa la isku haystaa. Marka hadda weli waxba ma dhicin, waa xalay nimankaasi dilka loo geystay, waa niman kaleeto.
Raggii dilka geystay ma la qabtay mise way baxsadeen?
Maya, waa nimankaas way baxsadeenay. Waa wax hadda oo warbixin oo soo baxay oo qabtaan ma jiraan hadda.
Eheladii raggii la dilay ayaad ka mid tahay. Maxaad nooga sheegi kartaa ragga la dilay, dad noocee ayay ahaayeen, mase lahaayeen reero?
Si fiican, waa niman reero lahaayo ayaan, si fiican, si fiican.
Dhacdadan dhowr goor miyay soo noqnoqotay mase waa markii ugu horreysay?
Waa dhacdadan waa markii saddexaad ay soo laalaabanayso oo laisu dilaayo, sanaanida qabiil laisu dilaayo, waa markii saddexaad.
Odayaasha dhaqanka maamulka Hirshabelle arrinkan ma galeen oo wax ma ka qabteen mise wax dhaqdhaqaaqa oo ay u sameeyeen dhankaa ma jiraan?
Wax dhaqdhaqaaq way u sameeyeen, laakiin waxaa jiro go'doonaa jiro, roobab oo dacmo badana iska jiro. Berey odayaashii waxay ku xaliyaan ay isu tagaan ee laleeyahay.
Inta dhacdooyinkan ay dhacayeen imise qof ayaa ku baxay?
Dhacdooyinkii markay dhacayeen imise qof oo inta lagu dilay waa adiga waa shan lix shan qofoodaa lagu dilay.
Oo imise goor ah?
Wallahi muddo bishan dhexdeeda lagu dilay.
Dadkii deegaanka ayaa tihiin, maxaa idinka codsanaysaan oo ku aadan dhacdooyinkan soo noqnoqday ee dilalka aanooyinka qabiil ah ee ka taagan duleedka Jowhar?
Marka waxaan jeclaan lahayn inay arrintaas la dhexdhexaadiyo, ay galaan odayaasha dhaqanka, ay galaan, laga wada hadlo, laga fadhiisto ayaan jeclaan.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Axmed Maalin oo ka mid a dadka deegaanku inooga warbixinayay dil loo geystay qaar ka mid a eheladiisa oo aana qabiil loogu dilay duleedka magaalada Jowhar, deegaano dhaca inta u dhexaysa Gamboole iyo magaalada Jowhar.
Ku fiirso, ku fiirso, habeenkiina ku fiirso.
Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad maqlaysaan barnaamijka xog waraysiooda ka gamaanay idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kala hadlay xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed sidii looga qeyb qaadan lahaa gurmadka daadadka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dhowaan la filaya inay ka bilowdaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu xildhibaanada uu sheegay inuu door muuqda ay ka qaataan dadaalada lagu samata bixinaya dadka ay saameeyeen fatahadaha ku dhuftay deegaano dhowr ah oo dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo si ba-an ay daadadku ay u saameeyeen dadka shacabka ah ee deegaanadaas. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab inay qeyb weyn ka qaataan iyo sidoo kale kula dardaarmay xildhibaanada deegaanada Koonfur Galbeed u dhashay. Waa kan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo kala hadlaya xildhibaanada.
Xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada magaaladiina, ku soo dhowaada gurigiina, ku soo dhowaada. Aada iyo aaday farxad noogu tahay inaad maanta noo timaadaan, waana inkaga mahad celinaynaa sidii aada u ajiibteen codsigii aan soo codsannay oo ku saabsanaa iswaraysiga iyo wadatashiga iyo waxa dalka ka jiro guud ahaan iyo gaar ahaan Koonfur Galbeed waxa ka jiro inaan isweydiino, maadaama aad tihiin xildhibaanadii dowladda federaalka ee Koonfur Galbeed u matalayay. Marka waxaan inkaga mahad celinaynaa ajiibka aad soo ajiibteen. Sidaasoo kale waxaan aqbalnay dadka maqan oo soo cudur daartay oo meelaha fogfog jiro oo ayagana imaan lahaa, laakiinse cudur daartay oo yiri waa imaan lahayn, daruufahaas yaan qabnaa, wax allaale iyo wixii aada qabtaanana inla qabnaa. Ayagana waa u mahad celinaynaa, daruufahoodana ha soo dhammaysteen, wixii dee talo ah iyo go-aan ahoo la gaaro yaan ayagana gaarsiin doonaa. Ayagana saasay ugu mahadsan yihiin, adinkana waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Saa la socotaan, dalka waxyaalo badan yaa socdo oo ay ugu horeeyaan la dagaalankii argagixisada oo dalka Soomaaliya oo dhan ka bilowday. Yaa annaga waxaan qeyb ka ahayn waxaa la yidhaahaa phase two, wejigii labaad ee la dagaalanka argagixisada Shabaabka. Waa ogtihiin deegaanada Koonfur Galbeed sida ay u saameeyeen iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan. Ilaa iyo hadda degmooyin yaa gacantooda ku jiro, degmooyinkii kalena xorta ahaana waa kala xiran yihiin oo isuma socon karaan. Marka waxaa la dhihi karaa xooggooda ugu badan iyo dhibaatadooda ugu badan deegaanaday ku hayaan waa deegaanada Koonfur Galbeed.
Abaabul tiro badan iyo diyaargarow iyo wacyigelin iyo wixii awoodda Koonfur Galbeed ah oo ciidan ah ama diyaargarow ah ama wacyigelin ah, tillaabada ahayd waa qaadnay, waana sameynay, waana u diyaarsannahay oo wixii tabartaanada awooddaanada ahayd waa diyaarinay. Dowladda federaalka iyo ugu horeeya madaxweynaha oo hogaaminayo la dagaalanka argagixisada waa kala tashanay, waana isku ognahay, wuuna noogu yimid. Wixii aan hayno iyo say hawsha u bilaabanaysana istiraatiiji ahaan ciidan waa isla diyaarinay. Waxaana rajayneynaa inay bilaabato mar dhow, ayadoo hawshii iyo qabanqaabadeedii lagu jiro, meel fiicanna ay noo mareyso. Yaa waa la socotaan xaaladda. Waxaa kaloo yimid waxaa la yidhaahaa fatahaad. Adduunyada cimiladii baa isbedeshay. Wax annaga keligeena ma aha, wax adduunka oo dhan ah waaye, hataa wax Soomaaliya ah ma aha. Marka ugu horeyso, muhiimadda uu kulankan leeyahay iyo duruufta jirto in laga tashto sida looga qeyb qaadan lahaa. Ajendaha annaga waa saddex ajende. Kan koowaad waa kan la dagaalanka argagixisada iyo sidii aan xildhibaanada federaalka ah iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkii iyo siyaasiyiintii annagoo garbaha ishaysano, macalin wasiirada, aan uga howlgeli lahayn xoreynta deegaanada. Dadkan inta fadhiyo oo xildhibaanada Koonfur Galbeed ul weyn oo dad badan waaye, nin walbaba constituency iyo deegaan iyo shacab yuu mas'uul ka yahay uu xildhibaan federaal u yahay. Sidii stateyada kaleba horey looga soo sameeyey loogana soo shaqeeyey, yaa waaye aragnimo noogu filan aan rabnaa inaan waaye aragnimada ahayd ayada qaadano. Geedkii jinkaabooda bootilma haluulisho maleeyaa la yidhaahaa, maahmaah waaye. Xildhibaanadii hore ee federaalka ahaa oo adinkoo kale ahaa oo ilaa hadda furunta ku jiro, intii ay suubiyeen oo kale iyo ka badan dadaal ahoo waaye aragnimo aan ka baranay waayo roolkiina oo hadda lainka rabo oo lainkaga baahan yahay inaad adinkiini iyo shacabkiinii iyo maamulkiinii iyo ciidankiinii annagoo iswadano saan deegaanadaanada ku xoreyn lahayn oo ciidamada ku dhiiragelin lahayn oon adduunyada ugu qaylisan lahayn inaan helno, number one waaye. Midda labaad waa tan maqaadiirtan kaloo ayadana timid oo adduunyada dhan na ka socoto, Soomaaliyana ka socoto, annaga si gooni ah noo saameysay. Nin walbaba culayskiisa iyo tabartiisa asaa yaqaano, laakiin fatahaadda sidii nimco Ilaahay keenay waayo roobka, laakiin sidii dadka Soomaalida ah ay aragtida ay ka qabeen ma ahane, aragti kale yuu la yimid. Roob waa di'i jiray, biyo badanna waa imaan jireen, laakiin kankii maaha roob biyo ayadoona roob di'in iska socdo oo dadka hafaayo oon la dhex mari karin oo lagu dhimanayo oo guryihii aadan arkaynin, meel magaalo ahaydoo isu bedeleyso webi iyo bad yaana soo martay. Dadkii sidii baa biyihii loogu dhex jiraa, loogu dhex nool yahay, weliba magaalooyinka qaarkood aan la tegi karin. Kulli daruufahaasay qabaan, ama kuwa webiyada ha noqdeen ama kuwii oo webiyada aan ahayn. Awalkii hore waxaan qabnay welwel ku saabsan webiyada iyo fatahaadiha uu keeni doono inay aada u saameyn doonaan Shabeellada Hoose, Afgooye, Awdheegle, Marko, Janaale, kulli dhulka webiga uu maro, Qoryooley. Welwelkeedaan qabnay, laakiin intaan batii la gaaray waxaa ka dartay dhulka aan webiga lahayn oo Baay iyo Bakool. Magaaladan Baydhabo waad arki doontaan, gudahana u geli doontaan, say u badan tahay 50% waa laga guuray, dadka guryahoodii waa ka baxeen, biyaana galay. Wixii ku dhintay markii laga tago, hanti badanna waa ku baaba'day, dad badanna waa ku dhinteen. Inta aan hadda ognahay waxaa ugu dambeeyey laba cunug oo walaalo ahoo shalay la helay meydkooda oo daraad ay biyihii iska socday qaadeen. Ka horna 12 qof iyo nin kaloo wiil cunugoo yaroo gadaal looga daray, 13, 15-kaas qof ayaan ognahay intii aan raboodkooda ay heshay dowladda. Waxyaalaha kale oo dee banaankaas iyo baadiyahaas ku dhintay iyo kuwo kaloo aanan ogeyn oo iska dhintay oo nala soo rabood gareynin waa jiraan. Dhibaatadaas waa ka jirtaa, waana magaalo kastay saameysay. Waxay saameysay degmooyinka dhan kulli, waa la kala roon yahay oo deegaanka isku mid ma aha, laakiin saasay u saameysay. Deegaanada ugu daran waxaa ku jiro Berdaale oo kale, aaday u saameysay. Xudur sidaasoo kale, xaafado dhanaa laga guuray oo dadkii biyo noqotay, awalba biyo degeen ahayd. Magaalooyinka kaleo dhanna kulli ayagana waa qaban duruufahaas. Jidkii dheeraa oo isku xiraayey Xamar iyo isku xiraayey Baydhabo, meel Jameecada la yidhaaho ka go'ay. Culayskaas guud oo cimilada ah oo roobabka iyo daadadka ah oo dadka aada u saameeyey waa jiraa. Wuu u baahan yahay gurmad iyo gurmad caalami ah iyo mid isku tashi ah. Adduunyadana dee saa la socotaan, nin walbaba tiisa haysato, innagana qaylo dhaan joogto ah waa naga dhammaatay oo waxaa weeye qof aan baahidaada ka caajisayn un tuugitaankaada kuugu gargaarayo Ilaahay unbaa jiro. Bini aadan haddaad maanta iyo berriba wax weydiiso, haddana dee adduunkii baaba mushkiladiisa tirada ka badatay oo way adag tahay sida gurmadka adduunyada loo helo oo ayagan ayadoo biyihii iyo ay jiraan baa hadda waxaa laga hadlayaa maalinba mid baa la iloobayaa. Waxaan xasuustaa Soomaaliya doonarka kaalmadii caalamiga uu bixinayay say u socotay, waxaa markii dambe nagula soo bilaabay dhaqaalihii la siinayay Soomaaliya waa la yareeyey, sababtoo ah xaaladda Ukraine ayaan u wareegnay oo xaalad ka jirtaa. Ukraineta naftirkeedaa qaylinayso, ayadii baa lagu daalo, waa laga wareegay oo hadda Gaza la maraya. Marka maalinba meelaa loo wareegayaa, wax gooni ah marka oo dad kale laga sugay ku tashigeedana saasuu noqday. Marka in la isku tashto dibad iyo gudaba, dadka reer Koonfur Galbeed ay isu gargaaraan, arrimahana sida ugu qiimaha badan ee loo maareeyo waa qodobka labaad oo muhiimka ah oo wadatashiga aan uga baahannahay. Kan saddexaad oo ugu dambeeyo waa kan arrimahan siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya iyo sida ay hadda wax u socdaan iyo nidaamkan cusub oo dowlad dhiska ah iyo isbeddelka wax ka beddelka dastuurka inaan ayadana wadatashi ka yeelano. Waa wax sharci ah oo dastuuri ah oo waajibaad qaran ah in dastuurka Soomaaliya uusan qabyo ahaanin oo la dhammaystiro. Waa wax waajib ahoo dadka Soomaaliyeed u yaallo, xildhibaanada federaalka u yaallo, shacabka iyo siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeedna laga rabo in ayadana aan ka tashano. Oo dee Soomaaliya waxaan dareemeynaa isbeddel sharciyadeed inuu uu imaanayo, in roolka annaga iyo aragtida annada ay midaysan tahay oo aan go'aano muhiim ah oo dalka iyo dadkaba anfacayo waxtarna u ah la qaato. Ayadana inaan ka tashano.
Ajandaha annaga saddexdaas qeyb waaye. Dadka Soomaaliyeed xornimadii kadib 63 sano yaa dowlad la yahay. Waxaa moodaa maalintii dowladnimada la qaadanayay, markii dowladnimada iyo xornimada la qaatay iyo dowlad dhiskii socday, dadka adduunka waa koraa, waana horuuna u socdaa oo waa dhismaa. Annaga 63 sano kadib hadda iyo kow kow inaan joognaa moodaa. Xaya cala salaax, dib u dhac maahane wax horumar ah oo jira male. Marka in dowladnimada ay horey u socoto, cid kale oo laga sugayo male. Dadka hadda jooga zamankan yaa laga rabaa. Baqdinta tirada badan iyo concernka iyo dareenada aan dhammaanayninna in laga fikiro oo laga tashto muhiim waaye. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Maanta maalin ka fiican oo la tashan lahaa ma jiro. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo dhaweynayaa. Sidaan horey u sheegayna, waxaan idinkaga mahad celinayaa ajiibka ajiibteen. Waxaa nagala rabaa talo dhaxalgal ah oo dadkiina iyo siyaasiyiintiina iyo madaxdiina iyo adinkaba la tashanayo, wax muhiim ahna lagu soo kordhinayo dalka iyo dadka iyo dowladnimada Soomaaliyaba muhiim u ah inay naga yimaadaan. Waxyaalaha iska laablakaca ah iyo waxa hoose oo ku salaysan shaksiyadda iyo qofka ahna laga gudbo oo qarannimo iyo dowladnimo iyo soomaalinimo iyo midnimo loo gudbo. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin, soo dhowaada. Shirki waa noo furan yahay. Taladiina iyo aragtidiinaan u baahannahay. Wixii aada su-aalo ah iyo xog iyo wadatashi ah waa u wada joognaa. Aada baan kugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo kala hadlayay xildhibaanada deegaanada Koonfur Galbeed sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee la filaya in deegaanada Koonfur Galbeed dhowaan uu ka bilowda. Sidoo kalena waxa uu kala hadlay gurmadka dadka ay saameeyeen daadadka ku dhufta halkaas.
Kaalintoodii warbaahineed bulshada way ka kabtayo, kalsoonaa lagu qabaa KNN, kalsoonaa lagu qabaa KNN.
Dhinaca kalena, duleedka magaalada Jowhar waxaa ku fatahay webiga Shabeelle, iyadoo sidoo kale daadad ay ku rogmadeen. Inta udhexaysa Gamboole iyo Jowhar waxaa fadhiya biyo aada u fara badan, khasaare xoogan ayna dadka deegaanka u geysteen. Ilaa iyo shan ruux ayaa ku geeriyooday. Waxaan wax ka weydiinay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Gamboole, Daahir Maxamed Cismaan, oo inooga warbixiyey sida xaalku uu yahay waqtigan kadib fatahaadii halkaasi ku dhufatay iyo daadadkii ku rogmaday. Dhinaca kalena waxaan wax ka weydiinay arinka dilalka qabaa'ilka ee ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay duleedka magaalada Jowhar.
Walaal, daadadkii maanta oo roobabka deerta oo ka curtay Jowhar ilaa Gamboole inta ka dhexayso, waxaa ku daayay roob fara badan, webi oo ku darsoomay webiga, biyo kasoo fatahaaday isku darsoomeen oo dalagii beeraha oo xataa gooyey, oo wixii dalagii dadka ay soo guro lahaayeen oo ku dhiila xataa biyihii ka kormareen, oo dadkii oo macluul u dhimanayaba sida malaynaya. Waxa waaye sixir barar caadiga dadka ku dhacaba.
Saameyn intee la eg ay deegaanka ku reebteen?
Waxay ku reebteen tuulooyinka ka bilow Carmoley, Geedcadow ilaa adiga wixii kasoo sokeeya Gamboole iyo Jowhar inta ka dhexle waxaa ku dhacday masiibo weyn.
Wax ku geeriyooda ma jiraan inta daadadkan ay ku fatahayeen dhulkan?
Waxaa ku geeriyooday shan ruux oo hal maalin ku geeriyootay, oo biyo socdo iska qulqulaya ku dhacay, biyihii qaaday, biyo geedo wato, geedihiiyaaba aad dadkii aada dilaba kurtuman, geeda waaweyn oo soo ruqo biyaha soo qaadeen daadka.
Maamulkii Gamboole ayaa tihiin oo ka agdhawaa eriyada, maxaad ka qabateen marka?
Wallaahi niow, annaga waxaan ka qabanay meesha, annaga waxaan ka qaban karnaa dhinaca amniga oo wuxuu ahay nimankan khawaariijka oo dadka meesha ku dhibaateeyo, wuxuu ahay dadka ayagoo iska sii baahan, iska sii dhibaataysan, ee ayagana inay telefoonka soo wacaan dhaqaale kasii raadinayaan. Intaasaa aan kala dadaalayna maba biyahan annaga waxaan ka qaban karnaa ma jiraan. Ilaaha keenay. Meel haddana biyaha lagu simi karo lagu celi karna male. Meel adiga buur biyo loo dhigi kara ma aha. Biyahana waa biyo iska qulqulaya.
Waa gartay. Daadadka si guud siday u saameeyeen deegaanadan hoos yimaada magaalada Jowhar?
Daadadka waxay u saameeyeen waa daadad fara badan oo dalagii beeraha xataa ku dheelay, oo maanta adiga meesha dhaqaalihii laga filinaya xataa daadadkii qaaday, beerihii oo ku ciyaaray. Marka iyo waxa Ilaahay xaggiisa ka yimid wax problem male, Ilaahay ayaa lagu mahadinaa, alxamdu shukru. Marka wuxuu Allaan soo qorina la arki maayo walaal. Marka ninow Ilaaha wato daadadkan, waa roobkii deerar oo deerta ka curtay, laakiin waxaa dhibaato ah webigii yaa soo go-a, webigii biyihii webigii waxaa isku darsoomay iyo deyrti. Deyrta kaligeed biyaheeda hadday tahay roobka xataa waa iska caymo lahayd, laakiin waxaa dhibaatada keenay hadda, masiibada keenay waa biyaha webiga oo ku darsoomay.
Imise maalin ayay markaa daadadku iyo webigaba ku fatahayaan halkan?
Wallahi hadda biyaha oo xareedda ah maalmahan socdeen, 5 biri ka hor waxaa kusoo darsoomay biyihii webiga. Marka waa hadda dhul baaxad weyn ayay qabsadeenba, beerihii dhan ba ayagaa la wareegaba, biyaha aa loo geli waayaba.
Qiyaastii imise kilomitr ayay ku fataheen marka?
Wallaahi waxay ku fataheen adiga, waxay ku fataheen hadda inta biyaha ay haystaan waa adiga oo hadda loo mari karin waa 5 kilomitr camal. Waa dhul adiga doon loo raacayo ilaa cabaar muddo lagu soconayo. Doomana hadda dhin wadooyinka oo hore loo mari jiray hadda doomana la saaray, doomana hadda ku socdaba.
Maamulka Hirshabeelle arrinkan ma ogeysiiseen, ma la socdaan?
Niga waa sheegnay, baaqana waa bixinay. Waxa waaye qofkii wax ka qaban karto inay meeshaas gacan ka geysato, intaas hore uga hadalnaba. Marka waana ka warsugaynaba maamulka Hirshabelle.
Digniino a u dirteen ma jiraan dadka shacabka ah si ay uga digtoonaadaan?
Maya, shacabka waa taas baaqaan ugu bixinay inay ka digtoonaadaan, ay aad iyo aad ka forjignaadaan, horaan baaq ugu siinaba. Marka meelaha doomayga dadka ugu guureenba oo biyaha aysan geli karin, meelaha guduudka waa laga sikada hadda.
Maxaa ka jira in deegaanka ay ka jiraan aanooyin qabiil oo saacadihii lasoo dhaafay dilal ay ka dhaceen?
Maya walaal, been waaye taas, been waaye. Dhinaca amniga aad iyo aad ugu xaqiiqsan yahay, wax dhibaataa oo hadda oo dhinaca amni darra maba ka jiraanba. Qof wax oo wax lagu dila hadda oo naf ku geeriyootana ma jiraan. Wallahi adiga inta ugu badan oo dhibaatada amni darra keenaya waa nimankan khawaariijka. Ayagana waxa waaye meesha waxaa joogo ciidamada degmada Gamboole dhulkaas ku daadsan oo ilaa adiga Gamboole afaafkiisa wax hadda oo dhibaato kale oo ka taagan amba amni darrana ma jiraan. Nimankana gadaalay hadda ay jiraan oo ma dhawaba agagaarkaan sooma geli karaanba.
Kaasi wuxuu ahaa Daahir Maxamed Cismaan oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda degmada Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weli waxaad maqlaysaan barnaamijka Xog Waraysiooda kaga imaanaya Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana waxaad kusoo dhawaataan, saaxiibayaal, xubintii kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Warnimo waxaan idin weydiiyey, roob Ilaahay tiradii ka badiyaa yimid oo barwaaqaa. Dadkii waxaa la isweydiinayaa, anigu horta midna waa soo joogay, midna waa maqlay. Dayrtaanoo kale waxaan maqlay midkii xoob dheeraa loo bixiyey, midna waxaa loo bixiyey biyo badan, mid gu ahaa oo hadda ka hor soo joogayna waxaa loo bixiyey laba gu'le. Dayrtan waxaa la rabaa in magac loo bixiyo. Anigu waxaana dhihi lahaa biyo badanka si biyo badan ha loo bixiyo.
Wardayrtan waxaa la yidhaahdaa dhiigmayr, waxayna daahirinaysay wixii dunuub Shabaab ay dalkan ka galeen iyo waxay dhiig Muslim ku daadiyeen.
Wardayrtan waxaa la yidhaahdaa khawaarij xaaqa.
War anigu waxaan dhihi lahaa boholodumis.
Dayrtan anigu waxaan dhihi lahaa Midaaya. Waxaana ku midoobay dadkii shacabka ahay iyo dowladdiiba si ay Shabaab ula dagaalaan.
Maxamuud Tubaakow, anigu markaan fiiriyey dayrtaani roob ka socda, waxaan dhihi lahay dayrtii furimaha.
War dayrtan waxaa la yidhaah dal xorays, waxaana lagu xusuusan doonaa xoraynta dalka.
Marka warkiina waxaan u gartay, waayihii hore waxaa jiray dayrtii Talyaani kici, gugii Ingiriiska yimi. Marka dayrtaana waa Shabaab kiciyaa ka wadiin. Haa, marka magacay u noqonaysaa dayrtii Shabaab kici. Oday reer miya oo roobkii si xun ugu da'ay, aqal iyo guri iyo midna uma dhisnayn, waa gebiyey. Marka afarey wuxuu tiriyey uu leeyahay: aqal daahya weyn kuma jira iyo meel dugaal badan, dad iyo adduunyo waa diri bannaan, waxaan degiignaa Rabbi ow daa'inkaan barinay oo diiro dhaladeen.
Warana waxaan malaynayaa Shabaab godoodkooda biyo u galeen inay gabagaas tiriyeen.
Horta Shabaabku waayahan waa kacaddahay. Waxaana la yidhi nin baa wuxuu la kulmay rag Shabaab ka tirsanaay oo xaaladda ku xun tahay. Kadib wuxuu yidhi: "War haddii duca laydinka aqbalayo, maxaad ku ducaysan lahaydeen?" Waxayna ku jawaabeen: "Xasan dagaalka ha joojiyo, Xamse hadalka kulul ha joojiyo, Maha tooshka ha joojiyo, Guuro heesaha ha joojiyo, Axmed Dheere gabayga ha joojiyo, Suulnuug bisinka ha joojiyo, Cabdulle shiribka ha joojiyo, ciidanka dhiiranaanta ha joojiyeen." Waxay kaloo dhaheen: "Shacabka nacaybkeenna ha joojiyeen, diyaaradaha duqaymaha ha joojiyeen, bulshada baraarugga ha joojiyeen, Ilaahay roobka ha joojiyo. Haddii intaas la waayana, nafta Rabbi naguma dhibay," dhaheen.
Warnimayo, ducada lama aqbalo haddii nafta cunaha soo gaartee. Hadda ka hor waxaa la yidhi shaydaana nin ari siiyey, markaasoo arigan waa ku badaahe, bisinka ha u qabanin. Marka sheekadaas waxaan u maleeyey hanala ka dambeeyey wax toosh iyo kaamira jira, bisinkana hanala ka dhaafo oon ummadda baabi'inay.
War akhyaaray, waxaan idin weydiiyey, kalamaanta wareegta maxaa furimaha Galmudug ku koobay?
War hadda ka hor jabhadaha Xamar qabsaday, nin odayahaa la socday. Odaygii marka dadkii Xamar joogay iyo wixii isdaqray iyo wixii isdilay inuu ka taliyuu damca. Kuwii kale deegaanka hore u joogaa ku dhegey. Markii ay ku dhegeen wuxuu yidhi: "Warnimayahow, anigu inaan taladiinna qabsado ma rabo, Xamarna anugu dhibaato uma soo doonin. Jabhaddaasaan oday u ahay, meeshii ay tagaan aanan ka odayeynaya." Kalamaanta marka waayahan wareegaysa, halgankaasu meeshii u aaday aadaysa.
War intaa xoraynta dalka ay socoto, waxaa la yidhi kalamaan furimaha ka baaqsan mayso. Ninkii Maday Isaaq ahaana oo furimaha dagaalka riyo ku tegey waxa uu yidhi: "Lankisabara sadshay hele sidii fadaani sidaani waa."
War waxaad ka tagtay.
Waxaa ninka la yidhaha Madey hadda ka horna wuxuu yidhi, isagoo qolo u mahmahayay: "Lanaada u weeran goosaartaa ma dhurow."
War kalamaanay, Galmudug waxay u eg tahay inay jidka cadaaladda cagta saartay. Qofkii qof dilana oo si xaqdarraa u dila na la dili doono.
Oo mashruutaa yimid.
Aryaa reer Guriceel dhamaa wada shuuta naqdaniyow.
Warwarkayga dhex gelinine, hadday say u bilaabatay u dhaqan gasho aanooyinkii qabiilka iyo ficiladii xumaay, Galmudug waa laga dhex weyn doonaa.
War maalin dhaweeta qareen maxkamadda Gurceelka hadlaaya wuxuu yidhi: "Eedaysanayaashan aan qareenka u ahay waxaan maxkamadda ka codsanayaa inay dembi ku weyso."
Waxaan markhaati ka ahay reer Mudugii hore inuu ka dambeeyo.
Horta nimaya, waxaan idin weydiiyey, khilaafka doorashada Puntland Kuuriyada Waqooyi miyaa ka dambaysa?
War Kuuriyada Waqooyi inay Falastiin xorayso laga sugi maayo, iga tag.
Warnimayo, dadka qaara waxay leeyihiin arrinta Xalan Buuro soo noqnoqotay Yukrainaa ka dambaysa.
War abwaanow, Ukraine iyadaa dhibanoo qamadigii iibgeysa weys.
War anigu waxaan dhihi lahaa yasirka Alla Xanan Buure iyo qase lala yaabi.
Wareedhaha, waxaan idin weydiiyey, degmada afarta buundee la raadinayo ayaamahan ma Jubbalanday ku taallaa mase Hirshabeelle?
War buundada go'da waa midda Baar Dheere.
Afarta buundo Arbay Cabdiye ka intayda.
War ma waalantihiin kalamaanay? Buundada Liqliqata Beledweyne ku taale.
War idinka dhan waa waalantihiin. Buundooyinka Muqdisho cid kale ma xiran, roob baa gooyey.
War hakaba buunda maaha, waa buur ku taalla Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool.
Warnimayow, Shabaab waa gabaabsi. Halkaas markii lagu farxayey haddana xoogaa xurgufo beeleedaa soo bilbilowday. Gabay dheeraan ka tiriyey. Ilaahay maqadirtiisa hal xabana baa ka aqoon waayay markaan soo fadhiistay.
Ku khataar miya?
War kuwa taar beela nin gaba ka tirshay wuxuu yidhi: ummad yahay Allah caadilkaa cududa weyn siiyey, ummad yahay cadaawuhu qabsaday ciidankana heesta, ummad yahay cabiidsiga dulligu caynka ugu jiiday, ayaguna iscunaya indhaha caadka laga saaray, ummad yahay caloosha isule ee cuqduhu buuxshay, ummad yahay cafiifaysan ee ciilku wada haayo, ummad yahay casabadaa haddana col iyo laayaana, ummad yahay cadkoodii jaree daadshay carunkooda, ummad yahay ciroole, ummad yahay carruur iyo cirro iyo culummo aan dhaafin, ummad yahay cirbixiyeenka iyo dila cuqaashooda, ummad yahay casabadaa haddana col iyo laayaana, ummad yahay cisiga aan lahayn oon cabsi oqoon, ummad yahay cisiga aan lahayn oon cabsi oqoon, intaan cara Ilaahay ka dhalan camalladeennaa xun, calaamado la yaab liya intaan cudur naloo keenin, her caadsidoodii intaan ciiddu nala nuuxsan, cagta dhiga cawaan lama noqdiyo caanda dhegalaah.
War nin kalena wuxuu yidhi: hawxan iyo weynaan tol iyo xidid sokeeyaahe, khawaariij xinjira nuugahaan la xarbinaynaaye, waxaa loo xuslinayaa dagaalkii xaqa ahaaye, jihaadka iska xaadiri ninkii xoog isku hayow.
War halkaasoo kale markay marayso, tiimkii Muqdisho fadhiyey Kalamaan waxay ku dari lahaayeen: ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karino weligood isqabaanayn.
Warnimadu saddex gabaa ii diyaarsaneed. Mid taashaa afkayga kala baxay, midna carays, kii kalaan rabay hadda inaan jeediyo, isagiina waxaan u maleeyey intii am la baxay.
Biiracsis miya?
Waa sidaas abwan, waxaa la yidhi: waraabaha dhacsaalow adaa dhoohan weligaaye, Adigaa dharrooqon xishood dhibic lagaa siine, dhadhab iyo adaa dheelalow mooda shay dhabe, adaa kibirka dhiilaha u culay oo dhigaashaday, dhakalkiyo aduunbaa darsaday dhaalka geeride, dhukubsina aduunba uga cabay dhalada waabaaye, atoorkii dhaqaystaa too maagay dhowrahae, waxaad dhibay shaxlaysaba haddaad goojo dhagax siine, dheelidaya haddaan dhuudhiyow lagu dhakariyeynin, dhadhaamada kusaacida haddaan niisa dhabanaanin, dhagbas iyo haddaan heli naakicin dhambaalkaygu, dhafarrada haddii aanan ka furin gacalka dheeraarsan, haddii aan dadkoo dhani go'aan dhigan kulaynaya, dhiti iyo haddaan caarad dhuub amase dhoolgaadda, dhallaanka iyo habluhu soo dhufsanay dhiillo kugu heesin, dhufaysada raggaan dhuray hadduu kugu dhici waayo, dhiiggaagiyo haddaan dhuuxa iyo quban dhicaankaagu, haddaan habaqlahaagii dhutiye dhuuma kari waayo, dhisaqaad galmaagtiyo haddaan dhiruhu noo baaqin, haddaan dhaah madow iyo qalbiga dhugi lagaa saarin, dhaayihiyo haddii aan wejiga dhaxani kaa foolin, dhiifaqabe dhawaaqiyo haddaan galagu dhaalaynin, dhargalyahow haddaan dhabad farriin dhimasho kuu sheegin, dhullax iyo dhibaankaan karoo dhurgunaa tahay, mana lihid dhaqaalayn dhaqsaba dhudajar mooyaane, haddaan lagu dhammayn oon arrada gebi lagaa dhaarin, uma dhalan dhulkee sida adaan dhoof ku soo galay, dhakafaarka hoo waa adigii diiday dhowrsiga.
Weligaaye.
Haye, war anigu waxaan maqli jiray: haddii aanan dhulkaygow dhiig kuugu fool dhaqan, haddii aanan dhulkaygow gobonnimaada soo dhicin, Soomaali kama dhalan.
War Maxamuudow, maxaa toos ugu dhihi weysay ikacay dhiigga ikacay?
War Kalamaanay, madaxweynihii gacan u shakaalan tahay waxaa laga sheegay London, maxaad war haysiin?
War madaxweynuhu ma qurba joogtii u dhihi rabaa ama waddanka mar dambe xilal how soo doonanina ama hadduu xurayn rabaa? Kaalaya ka qayb qaata.
War nimanyahow, hadda ka hor madaxweynuhu waa tuu lahaa laba jid mid uun ha la maro, kan Shabaab la dagaalamaya ama kan Shabaabka ee lala dagaalamayo. Marka waxay ila tahay qurba joog iyo qorax joog, labadaas jid unbaa furan.
Hayehe, say wallaahi macuusley ah maa la arki rabaa.
War Kalamaaney, furmaha aan ka soo hadlayno waa furmaha xuraynta dalkeenna. Adduunkana furun kalaa ka furan, waana ogtihiin dhibaatada lagu hayo shacabka Falastiin. Haddii ay sii socotona waxaan u malaynayaa in la arki doono Kalamaan Qase ka soo hadasha.
Haye, Falastiin iyo Qase gorgor maa kaaga horraysa?
Quraax hoos laba male, waa dhul bannaana diyaarada kor wareegaya.
Kolley daaba halkaas laga heli maayo kowdhe. Waxaanse soo xasuustay nin hadda ka hor aan u malayn inuu Kalamaan ka tirsanaa oo la weydiiyey: "Carab maxaad ugu ducay lahayd?" Markaasuu yidhi: "Ma Carab oo dhan mise Falastiin?" Markaasaa la yidhi: "Falastiin." Wuxuu yidhi: "Ilaahow waa keligoode wax labeeya sii."
War mid kaloo ducadaas duca ka dheergeliyey wuxuu yidhi: "Ilaahow Falastiin hub ma lehe, hub sii. Ilaahow dhulkoodii waa lagu haystaahe, dhul si ay xor u yihiin. Ilaahow hiil waa waayeen, tole tol sii. Ilaahow garab waa waayeene, garab sii. Ilaahow gaadiid sii. Ilaahow gantaale sii." Ducadaasaan inugu duceeyey, annaguna waxaan leenahay aamiin.
War khiyaaray, warka waa badisaana, difaacyada nagala sugayaay. Aan soconno, ma soconnaa? Ma soconnaa?
Waxaa ciyaalsiyaha furunta lagala soo jeriyey.
Xuquuq bay u leeyihiin, mafurintaa la kala xigaa waa dagaalka.
Waagaag saaxiibayaal, aan halkaasi kaga talaabno xubintii Kalamaan. Gudaana saaxiibayaal, barnaamijka Xog Waraysi hood kala socoteen Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho waa inaga inta.
Kamanas